Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa soo qabanqaabisay kulan lagaga wacyigelinayo gudniinka fircooniga ah haweenweynaha ku nool xaafadda State Houseka iyo Sheekh Nuur. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka warbixiyey mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Kusoo dhaweynayaa ka IDP ahaan labada IDP wasaaradda muddada sanadka ah iyo intii ka badnaydba la shaqaynayay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo runtii ah meelaha ama wasaaradda muhiimka u ah, maadaama ay tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu qeybtii arrimaha bulshada ay leedahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqanaa IDP-yada ama community-ga sida mutatawacnimada la had iyo jeer wasaaradda ula shaqeeya, oo runtii door weyn ku leh, oo ay muujinaysa taasina waxqabadka wasaaradda ama muraayadaha wasaaraddu marka ay hadlayso meelaha ay ku faanto ay ka mid yihiin IDP-yada ina Mooge iyo Sheekh Nuur iyo Ayaxa iyo qaar kaloo fara badan oo iyo State Houseka. Taasi waxay muujinaysaa wada shaqeynta wasaaradda, waxqabadkeega iyo muhiimadda aada u leedihiin inay maanta inagu soo casuumto wasaaradda, iyadoo ka duuleysa sanad dhammaadkan maanta 2019-ka. Wasaaradda maxaa u qabsoomay, idinka maxaa inii qabsoomay, maxaa inoo qorshaysan, maxaa inaga qabyaa? Taasi waxay caddaynaysaa kolley waan isku xog wareysan doonaa halkani, laakiin muhiimadda koowaad waxa weeyaan labada community waxay caddeeyeen maanta declaration community ah, tusaale ahaan inay laysla qaatay ama roolkii aad kaga lahaydeen FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah inaad rool.
Bismillaah, waxaan maanta aada ugu faraxsannahay oo sharaf weyn oo ah inay labada xaafadood ee Sheekh Nuur iyo State House-ku ay dhammaan gebi ahaanba ay joojiyeen gudniinkii hablaha. Aad baan u faraxsannahay oon usoo dhaweynaynaa inay maanta xaafadii labaad iyo tii saddexaadba ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen gebi ahaanba gudniinkii hablaha. Gudniinku waa aafo qaran, waa aafo haysta bulshadeena. Waxaan ku soo dhaweynaynaa inay xaafadaha kale Hargeysana ay dhammaantood joojiyaan gudniinka hablaha. Aad bay u mahadsan yihiin. Ka wasaarad ahaan sharaf weyn bay maanta noo tahay in laba xaafadood oo intaa leega ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba joojiyeen gudniinkii hablaha.
Dhanka kale, haweenka iyo dhallinyarada xaafaddaasi loo qabtay ayaa iyana dhankooda ka mahad celiyey, waxaana idhaahdeen:
Hawshani waa hawl aan hore u qaban jirnay, aan nagu cusbayn, ugubahayn. Gudniinka fircooniga ah wax badan baanu ka qabanay haddii aanu nahay xaafadda Sheikh Nuur iyo dadka kale ee annaka nala midka aba. Haddii aan xagga xaafadda Sheikh Nuur u baydho, waa hawlihii aanu hore u qaban jirnay, waa hawlo aanu iminka leenahay dabargoynteedii ayaanuba gelaynaa, waaba soo gebagabaynaynaa. Ka guri ka guri, ka qof ka qof ayaa muxuu ahaa wacyigelinta.
Yar jawaabno, annaga xaafadeedu waa xaafad aada u ballaadhan, waxay leedahay afar waaxyood, waa afar NDB. Ma la oran karaa heerkii loo baahnaa wuu gaadhay? May, heerkii loo baahnaa muusan gaadhin. Laakiin FGM ku sidee baynu ku dabar jari karaynaa maadaama heerkii loo baahnaa uusan gaadhin? Iminka markaad eegto 2010 iyo maanta 2019 uu gabagaboobayo, dee farqi difference weyn baa udhexeeya. Annagu haddii resource aanu soo saarnay xaafadda Sheekh Nuur, dhawaana aanu la wadaagi doono wasaaradda iyo qolooyinkeena aan wada shaqeyno, waxaa la dhihi karayaa heerkii loo baahnaa muusan gaadhin. Laakiin 100% waxaan dhihi karaa 2010 iyo maanta oo 2019 aanu.
Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.